Tuuladani waxaa sannad walba soo booqda kumanaan qof oo ka mid ah dadka ugu awoodda badan adduunka, ugu saamaynta badan, ugu dhaqaalaha badan, islamarkaana ugu fariidsan garaad ahaan, kuwaasi oo halkan aan u iman dalxiis iyo daadaawasho, balse u yimaada shaqo, iyadoo xilliga qaboobaha ay tuuladani sidan isku beddesho, marka aanu qabowgu jirinna ay sida tani tahay. Tuuladani lagu tilmaamo inay tahay ta ugu awoodda badan adduunka ayaa magaceeda loo yaqaanaa Davos, waxaana ay ku taallaa waddanka Switzerland. Sanad walba waxaa lagu qabtaa madasha dhaqaalaha adduunka ee World Economic Forum, iyadoo ay ka soo qayb galaan madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal, wasiiro awood badan, madaxda hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dalalka ugu awoodda badan adduunka, madaxda shariikadaha waaweyn, dadka magaca leh iyo dadka leh hal abuurka sare. Tirada dadka saamaynta leh ee soo booqda tuulada Davos sanad walba waxaa lagu qiyaasay ilaa 3000 oo qof, iyadoo lagu faaqido arrimo ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada, siyaasadda, waxbarashada, dhaqaalaha adduunka iyo cadaaladda bulshada. Waxaana xusid mudan in go'aamada lagu gaadho halkaasi ay saameyn ku yeeshaan guud ahaan adduunka oo idil. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.